Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan ka warqabnaa shalay waxaa lasoo bandhigay Salmaan Khan filimkii Sikandar ayaa poster laga soo bandhigay. Horta waa ka xumaa, shalay gelinka dambe waa ii suurageli waasina muuqaal in la wadaag, waa iska yara mashquulay. Laakiin Sikandar posterka laga soo bandhigay markaa dhankii ka hadlo, waa poster kale oo ka muuqata intensityga, xanaaqa iyo Salmaan Khan waxa laga filan karo. Laakiin ilaa hadda filimkan waa family, qaab film uma eko oo mass ah oo dhammaan dabaqadaha kala duwan Hindiya ka gedmi karaan. Targetka AR Murugadoss iyo Salmaan Khan lama fahmi karo. Sidoo kale filimkan Sajid Nadiadwala producer ka ah. Ilaa hadda waxaa leeyahay dabcan goosgooskii laga soo bandhigay iyo posterkanba ma aha film mass connected leh. Salmaan Khanna filimadiisa waxaa lagu yaqaan inay yihiin kuwa mass connected ah oo single screenska aad kaga gadmaa. Marka waxaan sugan doonaa waxa qarsan ee Sikandarku hoos jira, laakiin actionkan iyo khiyaanada wuxuu u egyaale film inuu yahay multiplex oriented movie oo kaleeto loogu talagalay reer magaalka oo single screenska dabcan aan loogu talagalin, inkastoo Salmaan Khan magaciis markay maqlaan urduflayaasha ama kuwa muruqmaal ku xiran single screenska markastaba filimadiisa ay daawadaan. Sikandarka poster sidoo kale tan waxaa waxyaabo kale waxaa laga filaya inay ka muuqdaan mass element dheeraad markii laga soo tago Salmaan Khan oo complete structurekiis dhammaystiran, laakiin wejigiisa keliya oo yara xanaaqsan leh posterka lasoo bandhigay. Anyhow, dadka wax taxliiliyaan ee maangalka dhexdhexaadka waxay leeyihin posterkan waa poster kale deg deg kusoo baxay oo filashada Salmaan Khan iyo tiimka intay wada fadhiisteen wax laisla approve la garay uma eko. Keliya waxay ahayd hadiyad la siinayo Sajid Nadiadwala, maadaama filimkan producer uu ka yahay, dhalashadiisana ay tahay in hadal haynta Sikandar lagu gada mahane. Ee waxaa le music backgroundiga la tumay, okay ahaa sawirka kaartada laga soo bandhigay, balse kaarta dab iyo holace oo stylish ma aysan u ekeen ilaa hadda. Marka Sikandar waxbaa u dugan, waxaa u duganna si way u fiicantay inay u dugnaadaan, laakiin si waxaa dadka caadiga shaleemooyinka filimada ku taxan wax badan inay Salmaan Khan ka ogaadaan filimkii Sikandar ee rabi lahayn ilaa haddana ma hayaan. Bishan gudaheeda dabyaaqadeeda ama 23-ka meelahaas waxaa laga yaaba in laga soo bandhigo teaser kaleeto oo kala kacsan filimka Sikandar. Toddobaadka Ciidulfidrigana wuu soo bixi doonaa. Hal akhbaar oo 100% isku raaco lasoo dhaweey dadka Salmaan Khan taageeraan, dadka filimada ka faalloodaan iyo kuwa ganacsiga taxliilaan waxay tahay in Sikandar la xaqiijiyay Ciidulfidriga inuu soo baxayo, dibna uusan kaga dhicinin waqtigii loo qabtay. Marka ciid 2025 Salmaan Baaye askale waxaan suganaa waxay tahay marka Sikandar iyo contentigiisa inuu toosiyo AR Murugadoss company Nadiadwala Grandson promotionka filimkana sare u qaadaan si uu u noqdo mashruuc oo hod barbartay. Haddaba wuu yahay filim ka weyn ma jirto 60 bilood ugu horey soo baxaya, laakiin Sikandar ammaantiis waxaa kama dhaliisha loo hayaa inta badan ii muuqato. Marka waan arki doonaa Salmaan Khan iyo Sikandar sida soo dhaweyn xoogan ula kulmi doono, laakiin posterkaaseeto poster oo rock solid oo adag ma uusan ahayn sida muuqata. Idinkane ra'yigiina ka dhiibta ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor ayaa la sheegay inay sameyn doonto Atlee Allu Arjun filimka ay ku midoobeen, atrisha kuwaad ka noqon doonta. Filim kale oo weyn ayay gacanta ku dhigaysaa Janhvi Kapoor. Waa ka warqabnaa filimka marka hore waxaa iska diiday Allu Arjun, Salmaan Khan Atlee wada sameyn rabeen projectiga. Waxaa la cid maalgeli Sun Pictures, kulli shakiya ka muujiyeen inay lacag fara badan geliyaan film Salman Khan hogaamiye kay oo aan pan India movie noqon karin. Sidaa darteed marka Allu Arjun ayaa hadda dib ugu laabtay Atlee. Sheekada waxaa le way fadhisaa, hogaamintan Allu Arjun qaadanaya, Janhvi Kapoor atrisha kuwada laga dhigaya. Isbedel xoogan waa lagu sameynaya jilayaasha kale ee kasoo muuqan doonaa sida lasoo daabacayo. Sun Pictures waxaa le filimkan qeybay ka tahay dhanka maalgelinta, oo haddii Atlee waxaa le uu soo helay Allu Arjun garabkiisa istaagi doona. Gabadhan lagu magacaabo Janhvi Kapoorna filmo waaweyn oo Telugu gacanta ku dhigaysaa. Marka hore Devara Junior NTR la sameysay, hadda Ram Charan 16 ay soo wadaa. Sidoo kale tan waxaa le Allu Arjun ay la shaqeynaysaa. Saddexda superstar ee Telugu ugu saameynta badan ayay la shaqeynaysaa sida shaaca laga qaaday. Inkastoo Devara door yar kooban ay ku lahayd, waxaa le Ram Charan 16 sare ma u qaadi doonaa kaalinteeda fanka Telugu lama yaqaan, laakiin marba mar ka dambeysa oo big movie ay sii helayso waxay ka dhigan tahay guusheedana damaanad qaada u haysataa. Dhinaca kale tan waxaa le markii la eegane waxay sii wadan doontaa sameynta mashaariicda waaweyn. Allu Arjun project kaloo gacanta ku haystaa oo Trivikram iska leeyahay, laakiin filimka Trivikram waxaa le waxaaba ka hormari doona si ay u badan tahay Atlee mashruuciisa oo laga yaaba bisha Maarsaba shaqadiis inay bilaabato. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale ninkii Prabhas ahay filimkiisa Raja Saab dib ayaa loo sii dhigay sida shaaca laga qaaday. Waan ka warqabnaa 10-ka Abriil wuu ka baaqday shaqooyin uu dhiman awgeed. Haddana waxaa leeyahay Prabhas wuxuu weli wadaa shootingka filimka Anurag Badi iska leeyahay lagu magacaabo Fauji, kadibna Raja Saab qeybaha ugu dambeeya ayuu dhammaystiri doonaa. Hadal haynta maanta jirtan waxay tahay toddobaadka ugu dambeeya September ama feestada Dasara ayaa la daawan doonaa filimka lagu magacaabo The Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay, Maruthi uu director ka yahay. Waa horror comedy. Sidoo kaleetana 3dii sano ugu dambeysay ayaa shaqada filimkan socotay.
Waxaa atirisho koowaad ka Malavika Mohanan, Nidhhi Agerwal ayaa ku heliso. Sidoo kale Sanjay Dutt wuxuu qaadan doonaa kaalintiisa. Filimkan waxaa le marka qeybo yar yar u dhiman, sanadkan gudihiisa la dhamaystiri doonaa, laakiin waqtiga hadda dib loo dhig waxay tahay inuu soo bixi doono September dabyaaqadeeda ama feestaga Dasara ayuu soo bixi doonaa The Raja Saab, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, NTR Prashanth Neel filimka ay ku midoobeen ee Dragon bisha Maars wuuba kasoo hormaraa, sidii lasoo daabacayo. Waxaa le 20-ka bishan Februaar iyo wixii ka dambeeya ayuu shootingka filimkan bilaaban doona. Mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doona, wuxuuna soo bixi doonaa hadduu Alla idmo 9-ka bisha Janaayo 2026 ayuu soo bixi doonaa. Filimkan waxaa le waa massive action movie, fariintiisa gangster ee tahay. Sidaa darteed waxaa le wax kasta waa la diyaariyey. Maalinta berita iyo 20-kaas noqon doontaa Februaayo, shootingkan Hyderabad ayuu ka bilaaban doonaa. Hadda ka horna unsi xafladii dhigteen, laakiin shaqo toos ma aysan bilaabanin. Marar kala duwanna filimkan dib ayaa loo dhigaya shootingkiisa, waxaana ugu wacnaa NTR ku mashquulsanaa filimka War 2. Maadaama War 2 uu kasoo dhamaaday projectigan, waxaa le marka maalinta Khamiista shaqadiis toosay u bilaaban doontaa. Mythri Movie Makers maalgelinayso. Sidoo kale tan waxaa waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dabcan dambe soo bixi doono. Muusigada waxaa garaacay ninkii KGF ku canbaxay, Ravi Basrur. Gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth oo dhankaasi Kanada kasoo jeedana waxaa le ama Canada waxay ka noqon doontaa atirisho koowaad, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Chhaava. Haddii la guda gala working dayska, maalmaha shaqada maba hakanayo. Isniintii wuxuu ka saameyn badan sida lasoo daabacayo Talaadadii. Projectigana hadda wuxuu u muuqdaa, saaxiibayaal, mid waxaa le toddobaadkiisa markuu dhammaysto 200 crore ka tilaabi doono. Kani waxaa le marka huge blockbuster ay noqonaa. Box Office India waxay leeyihiin Vicky Kaushal iyo filimkiisaba maba hakan doonaan. Jaceylka faraha badan loo qaaday, maalmaha shaqada siduu isku celinayo, waxay leeyihiin marka wuxuu qaadan doonaa. Maantana waa Arbacada, waxay u tahay fasaxa ka jiro dhankaasi Hindi idil, taasoo ka caawin doonta ganacsigii 30 crore inuu ka tilaabo. Hadda hadalhaynta jirta waxay tahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, inta uu mustaqbal ahaan ku hakan doono cid qiyaasi karta male ilaa iyo toddobaadka labaad laga dhamaysanayo. 22 crore uu keenay maalintii shanaad. Lacagtii uu soo xariyay, saaxiibayaal, Isniintii 23 crore eed. Farqiga u dhexeeya waa 1 crore oo keliya. Haddana filimkan wuxuu marayaa 152 crore ayuu marayaa, sida Box Office India ay soo daabaceyso. Producer figureskan waaba ka badan yahay sidaan ka warqabno, oo 160 crore ay kasii tilaabsiiyeen. Laakiin waxay tahay muhiimadda maalmaha shaqada markii la guda galay in filimkan marnaba uusan hakanin Chhaava. Vicky Kaushal, Rashmika Mandanna, Akshaye Khanna filimkoodana wuxuu noqday universal blockbuster, blockbuster la wada aqbalay oo marnaba aan hakanin. Marba haddii waxaa leeyahay maalinkiisii dabcan shanaad, xitaa shabakada Sacnilk waxay leeyihin 25 crore oo keenay dheh maalinka shanaad ama Talaadadii, oo waxayba ka dhigan tahay wuxuu ka ganacsi badan yahay Isniintii ganacsiga uu sameey. Waana macquul, sababto eh Talaadadii oo shalay ahayd waxaa le fasaxa maanta jira saameyn ku lahaa gelinka dambe oo dadka inta badan firaaq usoo heleen, taasoo ka caawisay leen Sacnilk inay daawadaan dadka. Haddana shabakada Sacnilk waxay leeyihin marka la fiirsho filimka Chhaava ganacsigiisa wuxuu maraya ka dhawaajiyeen 166 crore. Waa shabakada Sacnilk sida ay qabto, ganacsigiisa 166 crore ayuu ka tilaaba filimkan. Sidoo kaletana worldwide gross wuxuu maraya dhan 229 crore, 230 crore worldwide gross mara, sida shabakada Sacnilk ee daabaceyso. Box Office India dhankoodan waxay leeyihiin 155 crore ayuu gaaray muddo 5 maalmood eh. Sacnilkne 166 crore ay ganacsi ahaan marsiinayaan. Marka tiimka filimka iskalena waaba kasii badan yahin sida muuqato, oo waxay leeyihiin ilaa iyo wuxuu maraya khiyaarta qiimaha badan 200 crore maanta ayuu gaari doonaa ay dheheen, kadib markii Talaado kaleo adag uu qaatay, 20 crorena uu ka tilaabay. Weliba waxay dheheen 25.75 crore talaadadiisii koowaad keenay, waa iska 26 crore. Marka 171 crore ayaa tiimka filimkan sii marsiin doonaan, sii marsiinayaan. Maanta lagu wadaa marka Maddock Films fasaxa jira awgeed markuu ganacsigiisa uu soo xaray Arbace inay ku dhawaaqaan berito in 200 crore uu gaaray. Inkastoo taas Box Office India ay yara diidi doonaan, laakiin waxaa muuqato un hal meel in la wada socdo 200 crore. Waa muuqataa filimka Chhaava inuu xiri doono, kadibna toddobaadka labaad markuu guda galana uu si holac usii gadmi doono. Dhinaca kale, filimka Chineska lagu magacaabo Ne Zha 2 ayaa weli tiyaatarada caalamka haysto. Waxa uu sameynaya waa extraordinary. Wuxuu noqday taariikhda film animated ah ee caalamka o dhan ugu lacagta badan. Awal wuxuu ahay taariikhda film Chinese animatedkan ugu lacagta badan, haddana wuxuu noqday taariikhda adduunyada idilkan ugu lacagta badan ee film animated eh Ne Zha 2, oo 21 cisho meel kasta adduunyada ku qabsaday. Wuxuu soo baxay filimkan 29-kii Janaayo, markay ahayd maalinta sanadka cusub ee Chinese New Year. Ilaa haddana gadaal uma jeesanayo.
Waana qeybta labaad filimkii 2019 soo baxay. Haddana wuxuu soo xariyay 1.70 bilyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dal, wuxuuna ka tilaabay filimkii Inside Out 2 oo ahaa taariikhda film animation ugu lacagta badan oo soo xareeyay 1.69 bilyan, kaasoo 2024-tii soo baxay. Marka Ne Zha 2 weligeed lama arkin animation saan loo daawanayo, wuxuuna kusii socda inuu gaaro darajada ilaa iyo 2 bilyan oo doolarka Mareykanka. Filimkana 80 milyan oo doolarka Mareykanka budget ahaan la geliyey. Wuxuu noqonaa taariikhda film Chinese kan ugu lacagta badan. Waxaa lagu wadaa inuu garaaca filimada ay kamid yihiin Spiderman No Way Home oo kale oo 1.92 bilyan soo xareeyay. Sidoo kale tan waxaa la Avengers Infinity War oo 2.4 bilyan soo xareeyay iyo Star Wars The Force Awakens oo soo xareeyay 2.06 bilyan oo doolarka Mareykanka. Intaas buu garaaci doonaa, wuxuuna ku dhameysan doonaa kaalin shanaad meelahaas taariikh ahaan filimada dibad iyo dal, Hollywood iyo Chinese waxay rabaan ha ahaadaan, ugu lacagta badan sida hadda muuqata. Marka record kale oo filimkan sameynaya, filimkan day by dayba score dheeraadii wuxuu sameynaya wacdare inaba aanan caadi ahayn. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde aqbashay inay kula yeelato muuqaal kooban filimka Coolie, Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Hal heesay ka qaadi doontaa. Inta badana jeestoole filimadiis item song yaa loo baahaya gabar kale kiciso oo hees ku yeelato. Saa darteed waxaa leeyahay marka Coolie this time waxaa aqbashay Pooja Hegde inay ka qaado hal hees oo filimka lagu gedi doono. Heeskan waxaa la sheegay Lokesh Kanagaraj wuxuu u diyaarin doonaa qaaba inaba caadi ahayn. Pooja Hegde waxay dabcan la dance gareyn doontaa legendary-ga megastarka laga dambeeyo Rajinikanth, sidii shabakada Times of India aan kasoo xiganayno. Waxaana lagu wadaa dhowaan heeskan in la duubo. Sidoo kaletana qorshaha filimkan wuxuu in la daawado Agoosto 2025. Lokesh Kanagaraj marka filimkiisa hadalhayn kale u yeela marba haddii Pooja Hegde aqbashay inay kasoo muuqato oo hal hees ay la qaadi doonto rugcadaaga canka ee Rajinikanth. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.